Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa SBTV. Qodobada qaybtan aanu sida weyn ugu eegi doono daqiiqadaha soo socda diiradana ku saari doono haddii bawaneednana waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Dileyta oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay inuu kulan xasaasi la qaatay guddoonka baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyna la tilmaamay inuu khudbada ka jeediyey xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya hortooda, iyadoona la tilmaamay inuu gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Dileyta Maxamed Dileyta boqoshadiisa magaalada Muqdisho la tilmaamay inay Villa Soomaaliya aysan wax faahfaahin ka bixinin, walow isagoo guddoonka baarlamaanka dowladda Soomaaliya uu sheegay inay casuumaad u fidiyeen. Casuumaadda loo fidiyey iyo sidoo kale tegitaankiisa magaalada Muqdishona waxaa la tilmaamay inay si adag uga dareen qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno si weyn u dhaliila Villa Soomaaliya, waxayna tilmaameen aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha arrimahaasi la xidhiidha inay yihiin kuwo siyaasadeed iyo sidoo kale Jabuuti weli inay si weyn ugu dhiirigelinayso Villa Soomaaliya. Inaan marnaba si weyn aysan Villa Soomaaliya ugu dhimrinin siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka kasoo horjeeda, wax wadahadalana lala furin mucaaradka dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wadada xilligani fashilkeeda uu muuqdo ee haye ay si weyn ugu sii dhiirigeliyeen. Waxaana la tilmaamayaa tegitaankiisa magaalada Muqdisho inay tahay kulamo uu la qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sidoo kale ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, inuu si toosa u sheegay qabashada doorashada iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani ay sida weyn uga howlayihiin inay tahay mid saxa iyo sidoo kale dalka in laga qabto doorasho qof iyo coda. Taasina waxay tilmaamayaan dadka sida weyn u dhaliila inay dowladda Jabuuti weli muuqato faragelinteeda gudaha Soomaaliya, sidoo kale in Jabuuti ay ka shaqaynayso kala fogaansho siyaasiyiinta iyo sidoo kale maamulada dalka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Tallaabada ah in madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaruhu ay si weyn ugu adkeysanayaan dalka inay ka qabanayaan doorasho qof iyo coda, Jubbaland ay banaanka ka tahay, Puntland iyo Khaatumana ay banaanka ka yihiin, suurtagal maahana sida ay qabaan haatan qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale siyaasiyiin arrintani ka hadlayba. Jabuuti arrintaas ayay ku dhiirigelinaysaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, waxaana si toos ugu sheegaysaa dalka inuu doorasho ka qaban karo iyadoo Khaatumo, Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiintaba ka maqan tahay. Waana midda muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa si weyna loogu dhiirigelinayay Ismaaciil iyo sidoo kale kooxdiisana u sheegayeen in sida Jabuuti oo kale xukunkeeda uu joogi karo madaxweynaha dowladda Soomaaliya haddii uu isticmaalo inuusan cidina dheg jalaq u siinin, sidoo kalena uu ku adkaysto qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo xilligan isagu si weyn uga shaqeynayo. Balse arrintaasi waxaa la tilmaamaya in qaar badan oo ka mid ah cuqaal, siyaasiyiin iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed inteeda ugu badan ay si toos ugu sheegeen inay tahay mid aan marnaba dhaqan geli karin, iyo sidoo kale taasi inay tahay mid abuuri karta fashil iyo sidoo kale qalalaasa siyaasadeed oo haatana Soomaaliya ay gashay, iyo sidoo kale Soomaaliya inaysan la mid ahayn Jabuuti iyo sidoo kale xaaladda Soomaaliya inay tahay xilligani mid aan marnaba fadhin. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Dileyta Maxamed Dileyta khudbadda uu ka jeediyey xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya halkaasi waxaa la tilmaamay inay noqotay mid inteeda badan aysan si toosa u fahmin baarlamaanka dowladda Soomaaliya mudanayaashii dalkaasi fadhiyey, maxaa yeelay waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbadda oo la tilmaamay inuu si toosa ugu jeedinayay afka Faransiiska, taasina suurtagal ugama aysan dhiginin xildhibaanada labada aqal iyo sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka intaba iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed intaba inay fahmaan. Fariinta Dileyta ee magaalada Muqdishona waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid ay Jabuuti ay si weyn ugu sii riixayso madaxweynaha dowladda Soomaaliya qabashada doorasho qof iyo coda, kusii dhiirigelinteeda iyo sidoo kale arrintaasi ka shaqaynteeda. Mucaarad iyo sidoo kale maamul xilligan si weyn ugu yimaada arrintaasina aan dheg jalaqdi loo siinin. Taasi waxaa digniino iyo sidoo kale fariimo kala duwan ka soo saaray saamileyda siyaasadda Soomaaliya, bulshada Soomaalida, aqoonyahanada iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada sida weyn uga soo horjeeda qaabka Villa Soomaaliya xilligan ay doonayso dalka inay ku hogaamiso. Balse arrimahaasi oo muuqanaya, haddana dhanka kale Jabuuti arrintan inay si weyn ugu riixdo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sidoo kale in Jabuuti la tilmaamay arrimahan inay si weyn ugu kabagelisay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadka arrintan si weyn uga hadlay qaarkood waxay si toosa u sheegeen inaysan Jabuuti ka shaqaynaynin midnimo wadajir iyo sidoo kale xilligan isumaastin bulshada Soomaalida dhexdeeda, iyo sidoo kale xilligan in dowladda Soomaaliya ay noqoto doorashada ay doonayso dalka inay ka qabato mid wadan ogolaa. Madaxweynaha ayaa la tilmaamay in saddex xisbi oo xisbigiisa hogaaminayo, labada xisbi oo kalena ay noqdaan maqarasaar iyo sidoo kale doorasho qof iyo codda deegaano kooban ay ka dhacda. Sanduuqyada iyo sidoo kale codbixinta iyo sidoo kale guddiga doorashada arrintaasi dhihi doona madaxweyne Xasan ayaa ku guuleystay intaba inuu warqada kusoo qoray iyo sidoo kale isagu inuu magacaabo baarlamaankuna ay baasmarsiyaan. Balse taasi kama muuqato xilligani dalka inay gelin karto doorasho iyo sidoo kale dalka inay suurtagal ka dhigan karto inay doorasho ka qabsanto, iyadoo la ogsoon yahay xalka dalka iyo sidoo kale kala fogaanshaha siyaasadda haatan sida weyn uga dhex jira qaar ka mid ah maamulada dalka, saamileyda siyaasadda iyo sidoo kale Villa Soomaaliya intaba. Waxaana la tilmaamaya dhammaan arrimahan inay tahay mid ay garwadani ka tahay iyo sidoo kale mid ay gadari ka riixayso dhiirigelin iyo sidoo kale xilligan ee qorsheedana ay leedahay Jabuuti oo hogaaminaya Ismaaciil Cumar Geelle intaba inay tahay midaan marnaba munaasaba ka dhigi karin Soomaalida inteeda kale inay xilligan arrintani si weyn ugu gaareen midnimo iyo sidoo kale wadajir. Waxaana dhanka kale la tilmaamaya madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inay si weyn ugu adkaysteen qabashada doorasho qof iyo cod iyo sidoo kalena aan cidina loo joojin, walow madaxweynuhu uu sheegay in cid kastoo xilligan tabasho qabta ay la hadlayaan. Balse haddii qorshihii iyo sidoo kale broseskii laysku haystay uu socdo, kama dhigno in madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisu ay diyaar u yihiin la wada hadalo.
In la wada hadlo waxaa ka horeyso in gebi ahaanba la joojiyo waxyaabaha la isku haysto iyo sidoo kale waxyaabaha wax ka beddelka dastuurka ee dooda badan abuurtay iyo sidoo kale arrinta doorashada xilligan ee raalliga lagu wada ahayn. Waxaana si weyn loo filayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya tillaabooyinka uu qaaday in la tilmaamay saacadaha soo socda ay ka jawaabi doonaan maamulada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale SSC Khaatumo iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxaanu si weyn ula soconaa gudaha magaalada Muqdisho inuu ka wada abaabul xooggan. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana xilligani haya wadadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunkan uu ku gaaray xilli marinayo dowladdii madaxweyne Farmaajo la tilmaamay madaxweyne Xasan halkaasi inuu ka waday qalab aruursi ciidan oo halkaasi ku aruursaday iyo sidoo kale radin joogta oo maalin kasta kicin bulsho iyo sidoo kale waxyaabo lamida. Balse haatan waxaa muuqata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdiisu xilligani gabaabsi tahay inay muuqato in madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhanka kale isaga iyo sidoo kale tiimkiisu ay si weyn u diyaarinayaan in ciidamo iyo sidoo kale awood militari lagu muqmuniyo cid kasta oo ku sugan ee magaalada Muqdisho si weyn u dhaliisha dowladooda. Balse taasi saamileyda siyaasadda iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga falanqooda waxay tilmaamayaan inay tahay mid aan marnaba xilligani suurtagal ka dhigi karin iyo sidoo kale mid aan xilligani marnaba u ogolaan karin inay si weyn Villa Soomaaliya arrintani raxim siyaasad ugu gaari karto iyo sidoo kale qorsheeda inuu si weyn ugu fududan karo. Wixii warar arrimahaasi kasoo qorana daawadayaal wararkeena dambe ayaa uga bogan doontaan.